Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaanahay. Saaka waxaan soo booqday idaacadda Daljir. Baada idaacadda iyo warbaahinta oo dhan waxaan ku salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ramadaan kariim baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u soo booqday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, masiibadii ka dhacday Hargeysa, suuqii weynaayo ummadda Soomaaliyeed ka gubtay oo lagu cayroobay. Qadartaa dhignayd Ilaahay baa loogu samraayaa. Samir iyo iimaan Allahina ka siiyo marka hore ummadda Soomaaliya haddaynu nahay. Mar labaadka waxaan leeyahay, dadkaasu waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa ehelkeennii, waa carruurteennii. Cidina uma maqna, ceelna uma qodno. Soomaaliyey, Soomaali weyn buu ka gubtay suuq iyo hantidu ka burburtay. Meel cidlaa bay tuunsan yihiin, hantidoodii waa dhaaftay, amar baa helay. Ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco, dibadda iyo gudaha wixii dhiig lahow kaca weeye. Daawanayo waa dadkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Cid lagu hadlaynayaa ma jirto. Dibad iyo guda waa in loo kaco. Maamulada dowlad sare iyo maamul goboleed inta ka dhexaysa iyo dadweynaha iyo ganacsatada iyo wixii islaama oo dhulka jooga oo dhan waa in dhexda marada lagu xirtoo loo kaco si deg dega. Suuqa waa in sidiisi loogu soo celiyo, sidii ay looga bartay ummadda Soomaaliyeed oo isu caawimi jirtay oo isugu gurman jirtay. Goortii waxaasoo kale gaaraan waa in la isu taago. Waxaa hantida halkaa ku luntay maamulka Somaliland oo halkaa ka dhisni kuma filla, dadweynihiisuna kuma filla. Waa wax ka tan weyn, waa waxayan u babacdhigi karin, waa wax ummaddii ay saaka dhibaato meel la taagan tahay. Wax u baxsaday ma jiraan meesha, waa arkayseen. Wuxuu baxsaday 13 saacadood bay baxaysay baa layidhi. Jigjiga oo intaad aragteen gurmadkii ka soo baxay, khayr Allahaas iyo nimankaas maamulkaas ay soo direen baa soo gaaray oo wax ka seexiyey. Waxaanu leenahay ha loo kaco, maamuladu ha u kaceen, dowladda sare ha u kacdo. Dowladda sare iyo madaxdeeda waxaanu leenahay, dadka lacag siyaasadaysan oo laysku hayo oo aan laga tashan yaan lagu caawimin. Lacag laysla ogol yahay oo xalaala oo tii ummadda u soo wada dhacdo ay wax ku lahaayeen ha lagu caawimo, oo laysla ogol yahay oo aan khilaaf ka jirin. Ha loo kaco ummadda, ha loo kaco. Gaal iyo muslim saaka caalamka ummadda bini aadanka horta arrintaas uma kala sokayso. Nin walbi wixii damiir lihi waa u kacayaan, laakiin innaga waxayna saaran haddaynu ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed nahay gaar bay inoo taabanaysaa. Waa dadkeennii iyo maatadeennii, ha loo kaco. Intaa haddaan idhaahdo, Ramadaanka Allah inuu ku dembi dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa midnimo iyo guul iyo inay gacmaha isqabsadaan. Dembigeennana Allah dhaafo, raxmaadkana Allah inoo shubo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.